Dee waqtigeenii quruxda badnaa halkaas ku dhammaaday. Waxaan rajaynayaa idigana mustaqbal wanaagsan, anigana sidoo kale inaad ii rajaysaan, ina ducaysaan baan rajaynaya.
Macalin Jamaal Cabdi Axmed oo lagu naanaysto naanaysta Macalin Jamaal Janta ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, kaasi oo magacaabay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin. Hadda barbarkaygu joogaa, dhowr daqiiqo ka hor baheed. Macalin, waa ku soo dhaweynayaa. Bal marka hore xilkan lagu igmaday ka hor.
Runtii dee aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah one step inaan hore u qaado. Shalay macallin baan ahaa, markii ka horeysay ciyaartoy baan ahaa, maantana agaasimo waaxeed. Runtii waxaan rajaynayaa inaan dee dhalinyarada u shaqayn doono, aan noqon doono qof wax badan insha Allah kusoo kordhiya waaxda. Runtii dad badan oo waayo araga ayaa dee soo maray, ugu dambeeyey saaxiibkay Samatar Maxamed Cabdilaahi, isagana aanu ka qaadan doono xog iyo waayo aragnimadii uu lahaa. Runtii aan wada shaqayn dhowna yeelan doono. Dhammaan waaxaha kale ee wasaaraddana runtii dadka jooga aan la shaqayn doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Wasiirkana aan aad iyo aad iyo labada wasiir iyo agaasimaha guud baan ugu hambalyeynayo, aanan leeyahay waad mahadsantihiin xilka aad igmateen. Insha Allah dee Ilaahay anugu asturaan leeyahay. Waa shaqo dhalinyaro loo qabanayo oo mug weyn. Waxaan rajaynayaa Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay igu asturo hadduu Ilahay idhaahdo.
Dadku waxay isweydiinayaan su-aalaha, macalinimadii muu ka tegayaa kooxda Goodir? Maxaad leedahay?
Runtii dee waa khasabtaasiyo, layskuma hayn karayo labada moos. Waxaan rajaynayaa dee blacekana inaan dee shaaciyey, horena ugu gudbiyey warqaddii iscasilaadda maamulkooga, iminkana ay soo bixi doonto haddii Ilaahay idhaahdo, iyaguna maamul cusub samaysan doonaan. Aan u rajaynayo dee mustaqbal wanaagsan iyagana, aadna waan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay maamulkiisa oo wada shaqayntii guddoomiyaha kooxda Cabdi Cumar iyo Siciid Ismaaciil oo ahaa hoggaanka iyo taliyaha ciidanka bileyska, dhammaan ciyaartooygii kooxda bileyska, dee waqtigeenii quruxda badnaa halkaas ku dhammaaday. Waxaan rajaynayaa idigana mustaqbal wanaagsan, anigana sidoo kale inaad ii rajaysaan, ina ducaysaan baan rajaynaya. Fariinta ugu dambeysa waxaan rajaynayaa un dhammaan sportska dalka inay mustaqbal wanaagsan baan u rajaynayaa, halkan ay joogaanna inay hore uga kacaan baan rajaynaya insha Allah.